Saamayn taban ayaa ka dhalatay khudbaddii maalinimadii shalay ahayd uu madaxweyne Ciro ka jeediyey waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana ay noqotay mid guuldarrooyin waaweyn oo ay Somaliland wajahayso daaha ka rogtay. Su'aalaha dul hoganayana waxaa kow ka ah Jubbaland iyo Puntland maxaa simay Somaliland? Ma waxa ay noqotay maamul ka mid ah Soomaaliya? Maxay ahayd se fariinta uu u diray madaxweyne Ciro madaxweyneyaal uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay guuldarro xooggan oo diblomaasiyadeed kala kulantay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu khudbad taariikhiya ka jeediyey shir ka dhacayay waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu ka mid ahaa dadkii lagu soo casumay. Qiimeyno kala duwan ayaana ka soo baxay khudbaduu halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka jeediyey, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Khudbad hore oo uu madaxweynuhu ka jeediyey shir hore oo uu ka qayb galay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa noqotay mid saameyn iyo sarreyn ballaadhan u soo jiiday Somaliland dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Balse khudbaddan xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay inay ku jiraan laba dhaliilood oo waaweyn oo aanay ahayn madaxweynuhu inuu daboolka ka rogo. Ta koowaadna, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagoo u faanaya dowladaha Soomaalida ah iyo deegaamada Soomaalida ee kala duwan ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay Puntland, Jubbaland iyo Muqdisho, isaga oo aan marnaba sheegin magaca Soomaaliya. Maadaama oo dad aan aqoon u lahayn Somaliland ay meesha joogi karaan, waxaana ay u qaadanayaan inay Puntland, Somaliland iyo Jubbaland isku mid yihiin, iyada oo dhinaca taariikh ahaan iyo soo jireen ahaan iyo haatan mowqifka ay kala aaminsan yihiin midna aanu isku mid ahayn, oo Somaliland aanay marnaba qayb ka noqonin federaalisamka Soomaaliya ay qaadatay, sida oo kalena qorshahaasi uu yahay mid ay ka madax bannaan tahay. Waxaana uga toolmoonayd ayay leedahay khubrada tani madaxweynuhu inuu Soomaaliya adeegsado, maadaama oo Puntland iyo Jubbalandba ay Soomaaliya ka mid yihiin. Kanina waa qodobka koowaad ee si weyn loogu saluugsan yahay khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka jeediyey waddanka Imaaraadka Carabta, inkasta oo ay ahayd mid albaabo badan Somaliland u furaysa, sida oo kalena dhiirigelinaysa maalgashiga, madaxweynuhuna uu ku baanay inuu yahay hoggaanka keliyata ee ay dadkiisu soo doorteen. Hase yeeshee cidda uu isbarbar dhigay ayaa ahayd kuwa ka maqaam hooseeya Somaliland oo qaadatay xorriyaddeeda 1960kii.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Qodobka labaad ee khudbadda madaxweynaha lagu saluugay, sida ay xeeldheerayaashu sheegeen, ayaa ah inuu sheegay wakhtigii Somaliland sanad guuradeeda ay u dabaaldegaysay 34aad inuu madax tiro badan u diray waraaqo uu kaga codsanayo in Somaliland la aqoonsado, balse nasiib darro buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ma jiro madaxweyne ka soo jawaabay, taasina waxaanu u aragnaa inay tahay cadaalad darro. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ragga waraaqaha loo diray ee uu ka codsanayay in Somaliland la aqoonsado. Laba arrimoodba tanna xeeldheerayaashu waxa ay uga sheegeen daldaloolo. Ta koowaadna waa ninkii madax bannaanidaada ku muransanaa in loo diro waraaq lagaga dalbanayo aqoonsi caalami ah, taasi oo aan u habboonayn madaxweynaha Somaliland, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu. Qodobka labaad ayaa ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku soo bandhigo khudbadiisii maalinimadii shalay ahayd in ay guuldarro Somaliland kala kulantay dalabkii ay u qaybisay madaxda adduunka ee ahaa inay aqoonsi caalamiya ka hesho. Labadan qodob oo noqday kuwii ugu saamaynta badnaa khudbaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn loo saluugsan yahay, iyadoo Somaliland loo arki karo inay ka qayb tahay maamulada tirada badan ee waddanka Soomaaliya iyo federaal ismaamulka oo aanay iyadu marnaba door ku lahayn. Falaqeeyayaasha diblomaasiyadduna waxa ay ku doodayaan inaan marnaba diblomaasiyaddu aanay ahayn in guuldarradaada la sheego sida oo kalena lasoo bandhigo, balse diblomaasiyadda iyo aaggeeda laga duulo ayaa ah in mar walba guulahaaga lasoo horraysiiyo, guuldarradaadana laga fekero sidii aad xal uga gaadhi lahayd.